Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu. Waar soo dhawaada, galab wanaagsan baad leeyahay meel walba aad joogtaanba. Aad iyo aad baan islaamaya. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waayahay, waxaan rabaa inaan falanqayn toosa oo miir qabta aan ku sameeyo wixii maanta dhacay, inaan si saxa u falanqayno si wuxuu jiraan saxdaana inaan sheegan rabaa. Aad baan ku salaamaya Huda Udiish, soo dhow. Waxaa jira inaan sheegan rabaa horta niyow, meeshii magaraysa Facebook lalahaa wada been bay noqotay. Been baa lala wada kala hayaa, been beenba beentay ka daran tahay baa meesha lala ordaya. Markaan waxaan rabaa, maadaama nin wadaad ahay, inaan waxa saxdaa idiin sheego. Dagaalka Tukaraq baan ka bilaabi doonaa, qaabku ku dhacay na waa idiin sharxi doonaa, waa dul istaagi doonaa. Waxaa kaloo qodobada kusoo qaadan doonaa Gooja Caddana waan ka hadli doonaa, qaniimooyinka iyo waxa la qabsadayna waan ka hadli doonaa. Waxaa kaloo ka hadli doonaa gaari ay sheegaysa inay Somaliland qabsatay, Proboxka ahna waan ka hadli doonaa, in gaarigaas dee layska arkayo inuu. Fadlan barnaamijka sii wada share garay, like iyo love na saara, like iyo love na saara, way siina gudbiya barnaamijka. Way waxaan dareemaynaa horta, bal horta aan u imaado gaariga ay Somaliland ay leedahay waan qabsanay. Horta Somaliland iyaga laftooda been dee runta ma yaqaanaan. Runta sheegisteeda balaa ka hor joogta Somaliland inay runta sheegto, yacni runta barashadeeda bala iga hor joogtaa baan maqli jiray. Magarahansaaye waxaad moodaa idaacadahooda ilaa TV-ga qaranka, ilaa warbaahinta magarasa qaranka Somaliland, ilaa magarasa afhayeenka kan hadlaya, badanaa beenta wuu ku maydhaa, wuu ku fooldhaqdaa beenta, beenta wuu ku fooldhaqdaa. Ninkaas dhowr jeer baan eegay waxa uu ka hadlayo iyo waxa meesha ka dhacay, xataa wax runoo badanaa kama sheego. Waayo waxaan ku nacay waxa weeye, waa ninka aan maalin qura odhan ciidamada Somaliland baa ku weeraray ma idhahdo. Waxa anu aan ku nacay marka dhegaysanayo, war walba wuxuu ka bilaabayaa saaka waa lana soo weeraray, ciidamada Somalilandna weerarkii lanagu soo qaaday ayaanu iska difaacnay, suti gaashaan baan u qabannay, ciidankiina dhirbaaxa kulul baan ku dhufannay, waanan jabinay, gawaadhina waan furannay, meydkoodiina waan qaadnay. Hadda waa subax walba, waa every day, every single day, every minute, yacni mar walba waxaasuu ka hadlaya. Macnaha aniga waa lana soo weeraray. Iyagu markaa waxaad moodaa inay meel dee joogaano, iyagunbaa lasoo weeraraa, iyagunbaa wax indhaha ku dhufta, iyagunbaa gaadiidka qabsada, iyaga unbaa magaranaysaa wax jabiya. Cadowgu waa jabinay, waxa weeye suti gaashaan baanu qabanay, waan eriyanay. Odaygaa waxaan leeyahay waxaan wax ka bedel. Way maqlaysaa, fariintaa iga gaarsiiya, waxa aad waddo wax ka bedel. Ciidankana sidaa afhayn ugu noqon maysid. Beentan la arkayana, beenta lafteeda anigu qofku waan dareemi karaa inuu wax ku dardarayo, laakiin waxa yara wanaagsan wax yara macquula inaad sheegtaan. Laakiin kabaa'ir beena, anigu kabaa'irta waa nacaba, kabaa'irta waa kasoo horjeeda. Labada dhinacba inay kabaa'ir sheegaan maha. Gaariga maanta la qabsaday ee layna tusaya ee la leeyahay waa Probox, gaariga Proboxka ah waa gaari shacab buu ahaa, ciidan ma wadan, sarkaal kale magaraysa ma wadan. Ta kale waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid a, wuxuu ku leeyahay nin taliyaa baan qabanayoo gaashaanle hebel baa la qabtayoo baasaboorkiisina waa kan. Oo ninka maxaa baasaboorka, ninka ciidanka ee dagaalka gelaya maxaa baasaboorka jeebada u gelinaya? Ninku miyuu dhoofayaa? Ma Maraykan halkuu ku socdaa ninku? Ma wuxuu ku socdaa, ma Muqdisho tegaya ninku, mise wuxuu Malaysia ku socdaa? Malaysia miyuu ku socdaa? Baasaboorkan jeebka lagu sitaa maxay? Baasaboorkiisina waa kan. Ilaahay baad been u sheegtay, ummadda ka fadhiiso, beenaalaad ee ummadda beenta ka daa, beenta ka daa, ummadda lugooyada ka daa dadka ku wato. Dagaalkaba waxaa ka daran beentan iyo lugooyadan dadka dhimanaya, beenta la faafinaye mashriq iyo maqrib laga tuuraya ka daran, mashriq iyo maqrib ee laga tuuraya oo kuwa Ilaahay cadaabaye maqaamicda magaranaysaa ee markii dee Nabiga sal Allahu alay wasalam magaranaysaa ee habeenkii la kaxeeyey, ninkii beenta dubbaha madaxa lagala dhacayey ee madaxiisu kolba markuu dee la kala fallaydho haddana dib u soo samaysmay, waa kaasoo kale. Way horta gaariga aad arkaysaana la idinku dawqiyey, anigu waan aqaanaa dadku markay jabaan. Anigu iminka waan bartay qolada jabta, waan aqaanaa. Waxaan ogaaday, bal idinku haddaad rabtaan inaad ogaataan ciidanka maanta jabay, waxaa laba arrin baa lagu ogaadaa. Arrinka koowaad waxa weeye, nimankaas maalintaa buuqoodaa bata, buuqoodaa bata, waxaanan qabsanay, waxaanan samaynay. Ciidanku markuu jabo waxaa lagu yaqaanaa meeshii guuldarrada waxay gelinayaan buuq iyo qaylo. Waxan baa la sameeyey, gaari hebel baa la qabtay, waa la magarasa, waa la magarasa, waa la qarxiyey, meeshaasaa lagu duulay.
Markaa cidba cidday ka qaylo badan tahay ee ka buuq badan tahay, buuqa siraadanaya, buuqa siraadanaya ee ummaddu ay yaabayso. Waa kan, waa kan bahalkoodii kolba ee dhiyarkan, waa kan baasaboorkoodii, waa kan sabaayaddu, waa tan nigiski, waa kan keeshaligii, waa kan. Anu waan aqaanaa. I know, I know very good, very good. I'm very wise man. Nin magaranaysa maskax laanahay oo aad magaranaysa waxaan fahansan. Okay, arrimahaas horta haddaa aragtaan buuq badan, haddaa aragtaan, iska fahmaa, qoladaas iyagaa waa lagu yaacay weeye, waa lagu yaacay. Haddaad buuq badan aragto, macnaheeda waxaad fahantaa in qoladaas maanta laga buulaystay oo la jabiyey. Si kale u sheegi mayno. Okay, way arrimahaas waa iska taqaanaan. Haddii dee qofka buuqiisu bato oo maalin walba uu idhaahdo waxaan baan guulaystay, qof horta maalin walba guulaystaa ma jirto. Every dog has a day waa maahmaahihii barafada lagu dhigan jiray. Ey walba maalin buu leey. Yowmun lak wa yowmu calayk wa yowmu khayruka. Yani maanta adigaas kale waad guulaysanaysaa. Qof guusha la dhalatay ma jirto. Ciidamada Somaliland guusha lamay dhalan, SSC na guusha lamay dhalan. Mar walbana khasaaro waa jira. Ta kale waxa aan la yaabanahay, labada dhinacba dadka dhinta way qariyaan. Both of them, both of them, labaduba, labada dhinacba way qariyaan dadka dhintay. Dadka dhintay way qariyaan. Dhimashadu aad bay u badan tahay. Ilaahay de horta hor naxariisto dadkaa dhintay. Dhaawacuna waa badan yahay. Dadkeenna waxba looma sheego. Xataa iminka waxaa la joojiyey Facebook tacsiyihii lasoo dhigi jiray, waa la joojiyey. Xaaladdu meel xun bay maraysaa. Dadkan inuu Ilaahay cid u soo diro, cawaantan cawaantu dhashay maalin walba isdilaysa. Qaar baa horta dulmi ku socda. Inuu dee dulmiga Ilaahay dee dulmiga qoladaa ka qabto wey. Muuse iyo waxa ay wadaan, dulmiga ay wadaan nimankan kale, xaqudir baa la odhan karaa wey. Haddaba waxaan rabaa inaan falanqeyn toosa sameeyo. Fadlan barnaamijka like garee, love-na saar, sina gudbi way. Waxaan rabaa inaan si saxa u hadlo. Horta gabadhida ay Somaliland sheegayso, Proboxkaas maaha gaadhi ciidan, maaha Probox. Dagaal laguma galo, meel laguma weeraro. Xataa ciidan la odhan karo madaxdaa wadatay waa been weeyaan. Markaa gaadhiga ay Somaliland soo bandhigayso waxba kama jiraane. Dad shacaba oo saarnaabay ka dejiyeen, waana isku soo sawireen. Mar dambena waxaasoo kale ha samayna. Baasaboorka aad leedihiin hebel baa lahaana waa beentaasina. Qof dagaal gelaya baasaboorna ma qaato, cadarna ma iskuma buufiyo, wax kalena oo isqurqurxin iyo waxaas ma yaqaano. Nagada adiga waxaas waxyaabaha dagaalka dadku ay la yaabayaan. Baasaboor buu hebel sitay, baasaboor. Baasaboorka marka xaguu ku socdaa qofku? Maxaa isku tegaya marka? Meesha dagaal baa ka socdabe, suu baasaboor u qaadanaya? Waa laga yaabaa identity card inuu qaato, ID cardka weyna laga yaabaa inuu jeebka gashado oo hadduu dhinto lagu ogaado, taa waa caadi. Laakiin baasaboor iyo fiise iyo waxyaabahaas waxaan dhegeysan karna maaha. Naga ilaaliya beenta noocaas. Dadka dareenkiisa ilaaliya oo magaranaysa waxa xataa been soconaysa la kaalay meesha. Way Tukaraq baan ka bilaabaya barnaamijka. Way Tukaraq baan ka horeynayaa. Horta waa ogeydeeno de xalayto waan idiin sharaxay in withdrawalka ama dibugurasho xeelo dagaal ciidanka Somaliland shalayto waxay sameeyeen dibugurasho xeelo dagaal. Waxaanay magaranaysaa ay sameeyeen route-kii iyo directionkii ay ku hordilaayeen haddii laga adkaado. Marka Tukaraq horta ciidamada Somaliland iyagaa ka baxay shalayto, si iskooda ayay uga baxeen. Waxaanay magaranaysaa qabteen, way ka baxeen shalayto, way ka baxeen iyadoo aan ciidanka Puntlandna kama saarin. Ciidanka magaranaysa jamaahiirtuna may soo gaadhin aagaasba. Waa loo baneeyey iyadoo saddex arrin, saddex ujeedda laga lahaa. Kow, marka hore in magaranaysa shaambad lagu dhufto ah inay dagaalka Puntland ku jirto, in la caddeeyo oo magaranaysaa in la dhahdo Puntlandna dagaalka way ku jirtaa. Baryahanba Puntland waa la isku haystay, dagaalka miyay ku jirtaa mise kuma jirto? Lama waa lagu dawaqay, dadku way ku dawaqeen. Marka waxay rabeen in markaa shaambadda ah dagaalka Puntland baa ku jirta inay ku dhufsadaan beesha caalamka. Waay waxaa kaloo ay samaynayeenna baruudka ay ku baxsan karaan. Balaan eegoodu magaraysa qorshahooda koowaad muu ahayn magaraysaa ciidamada Somaliland. Waxa qorshaha koowaad prioritize waxay ahmiyadda siinayaan Laascaanood inay qabtaan. Laascaanood inay qabtaan ayay ahmiyadda koowaad siinayaan. Maba siinayaan ahmiyadda koowaad Tukaraq iyo waxaan ma siinayaan. Marka Tukaraq shalayto xeelad dagaal bay uga baxeen. Waxaanay galeen buuraha, buurahay galeen. Buurahan aan idiin sheegayay, silsiladda Golis, meeshan lagu dagaalamaya badanaa buuray badan tahay. It's very difficult, it's very hard, aad bay u adag tahay in buuraha lagu kala adkaado. It takes a time, it takes a long time buu qaadanayaa dagaalka buuruhuna, waa la iska yaqaanaa.
Dagaalka maadaama meeshan, waayo Laascaanood situated high Puntland bay ku taallaa, dhul saray ku taallaa. Marka ciidamada Somaliland waxay galeen buuraha, buurahay galeen xalayto, buurahaasay magaranaysaa seexdeen. Dee Puntlandna iyagoo ordayay meeshii soo galeen Puntland.